Qaybihiisii kale ayaynu geli doonaa.
Waaya.
Barnaamijku maalinba meel buu saaran yahay ama u badan yahay.
Waa sax. Waa run.
Warbixinta xoogga waxaan saari doonaa. Horta Yaasinow, adigu Muqdishoad ku dhalatay, ku barbaartay.
Si fiican.
Gabiley weligaa ma maqashay?
Gabiley waa maqlahaa. Iskoolka dugsiga sare ku bartay.
Dugsiga ku bartay.
Ha.
Waaya.
Gobolada Soomaaliya. Laakiin weligay ma tegin.
Marka maxay tahay Gabiley?
Gabiley waa degmo ka mid ah maaragtay waqooyi galbeed Soomaaliya.
Oo ka mid ah.
Ha.
Okay, oo Hargeysa u dhow. Hore fiican tahay.
Hargeysa u dhow, ha. Waaya.
Waxaan ka baqay inaad tiraahid Gabiley webi, webi miyaa webi?
Waayahay.
Mar haddaad garatay inay magaalo tahay. Gabiley waa magaalo qadiima.
Sax.
Waxa maalmahan iminkaan usoo qaatay oo cusub, iyadoo xisbiyada mucaaradka
Ha, Somaliland.
ee Somaliland ayaa waxay la fadhiisteen odayaal ka tirsan gobolka degmada Gabiley.
Gabiley. Waaya.
Waxay ka wada hadleen. Waa guddi qolada wada fadhiisteen.
Sax.
Haddii aan mucaaradka nahay ama xisbiga wadanina aan idhaahdo oo aan ku guuleysano doorashada, marka ugu horse hadda waxaan ku dadaalaynaa inaan meeshiina ka dhigno degmadiina gobol.
State.
Ha.
Waayahay.
Gobol markaan ka dhignana dee wixii horumar uu gobolku lahaa Ayaad heli doontaan.
Ha, ayaad heli doontiin. Waayahay.
Iyo xuquuqdii gobolnimo.
Waa gartay.
Nimankana waa niman lasoo dhibayoo 14 sannadood ayuunba waxaa la lahaa xisbiga Kulmiye ee iminka Muuse Biixi ka odagaya ayaa 14 sano waxay lahaayeen gobol baan idinka dhigaynaa.
Ilaa haddana wax lagama dhigin.
Marka way ka daaleen Kulmiyihii.
Sax.
Markay u wareegeen Wadani oo ay la fadhiisteen ayaa madaxweyne Muuse Biixi markuu arkay in gobolkiiba laga qaatay, waana meesha uu ka soo jeedo Deegaan ahaan, ayuu qaylo dheer ku dhufto, wuxuu yidhi dowladdii iyo kooxihiisii Kulmiye, annagaa samayn nabadgebile gobol ka dhigana.
Ha, tala ku dhalatay. Si fiican, deegaan ahaan. Waaya. Ha, waa lafgambiye. Daahana hortiisa dafanaa jooga maqli jirtaa?
Ya.
Daahana hortiisa dafanaa jooga.
Gafana jooga.
Daahana hortiisa dafanaa jooga.
Dafane, ha.
Waayahay.
Gobolkii sidaasuu buumin ku noqday horta.
Mashquul.
Magaciisi baa soo kacay.
Waaya.
Gorgortan buu ku jiraa.
Hay.
Okay, marka waxaan eegi doonaa in yar gorgortankan Gabiley ma mid dani dan ugu jirtaaba? Maxaa keenay xilligan markii doorashadu November la qabanayay in qolo kasta ay tiraahdo gobol baynu u sameynana?
Ayaan idinka dhigaynaa Waaya.
Marka Gabiley ma awr hayiina oo hadba Kulmiya uu ku guuraa markaa? Awrka hayinka waa taqaan, hayinka waxa weeye Awrka may awrka ogol ee baariga ah.
Lumay. Ha, baari aan naqanaa.
Afka Muqdisho markaan ku
Baari aan naqanaa.
Kelmadaasaad garanaysa. Awrka baariga ah ee haddii la rarto wax kasta la saaro Aan ax odhanayn.
aan hadlin. Waayahay.
Layligana waxaa la yidhahdaa ka marka haamaha la saaro sanqadhooda markuu maqlo marna cirkaa aada, marna dhulka, oo ama jajabo ama isaga wax jiida ama aan ogolaan ilaa laga qaado waxa dusha saaro.
Waayahay.
Kanse waa lagu guurayaa, wuu ogol yahay.
Hayin waaye.
Marka Gabiley ma awr hayiinaba oo xisbiga Kulmiya la yidhaahdo uu hadba ku guuro? Taariikhdiisna in yar baynu ka sheekeyn doonaa.
Waayahay.
Waxaan kasoo bilaabi doonaa weliba xilligii doorashadii, waxaan ka bilaabanaa Daahir Riyaale.
Daahir Riyaale.
Ha.
Waayahay.
Madaxweynihii hore ee Somaliland.
Waa gartay.
Wuxuu magacaabay gobollo bug ah.
Magacyaal eh.
Maanta afkaagan u badane.
Waayahay.
Gobollo bug ah.
Gobol bug ahaa, si fiican. Waayahay.
Ayuu magacaabay.
Waa gartay.
Bugtaa uu magacaabay Gabileydan baa kamid ahayd, Selel gobol la yidhaha baa kamid a, Saraar baa kamid a, ilaa Buuhoodle beriga Ayuu ka hadlo yidhi waan ka dhigi doonaa.
Ha, gobol laga dhigay.
Weli waxba lagama dhigin.
Sax.
Marka xisbigiisa Udub ayaa la odhan jiray odayga.
Udub intuu ka baxay horta xisbigii?
Uu Uu burburay.
Uu burburay. Waayahay.
Ha, nin la yidhaha Cali Waran Cadde ayaa loo dhiibay.
Ha, ayaa burburiyey. Waa gartay.
Dabeetana weligaa maqashay mobilkii baa iga lumay, xisbigaa ka lumay.
Waa habaabay.
Marka wuxuu yidhi ciddii soo hesha Nambarkaa ha igala soo xiriirto.
Ha, ay la soo xiriirto. Waayahay.
Ilaa haddana Cali Waran Cadde Ayaa la maqanaa, cidi lama soo xiriirin.
Unbaa la maqan. Waayahay.
Marka waxaa helay ciyaalo weero.
Ciyaal weer heshe. Waayahay.
Marka xilligaa ayaa Kulmiye waxay arkeen Gabiley oo Daahir Riyaale iyo kooxahooda ku socdaan oo xagga oo gobol baa laga dhigaya, xagga laga dhigaya.
Waayahay.
Carqaladeyn bay bilaabeen.
Waayahay.
Doorashana waa socotaa. Si doorashadan dadku ay u kala fogaadaan, dadka Soomaalida inta badan qabiilooyin bay isku diraan.
Si fiican, qabyaalad.
Dabeetana qabyaaladii bay ha shaqayso.
Waayahay.
Gobolka dadkiisii carqad geliya.
Waayahay.
Laba reer oo halkaa dega oo reer la yidhaahdo Gadabuursi, jilib kasii ah reer Nuur qolo la yidhahdo, reer Nuur, iyo qolo Sacad Muuse halkaa u badanoo Jibriil Abokor la yidhahdo, weliba reer Xareed ay wada degaan. Labadaas see la isugu diraa markaa taladeedii Ayaa laga shaqeeyey.
Aa laga shaqeeyey. Waayahay.
Qoladaa Reer Xareedka iyo reer Nuurka oo laba meelood oo kala duwan ka soo jeeda.
Waa sax.
Waana dad is dhalay.
Isla dhashay.
Oo naasnuuga.
Si fiican.
Oo halkaa ku Ha.
Hoori wadaage. Waaya.
Dabeeto qolaa lacag la soo siiyey.
Waaya, labada mid ka mid ahay.
Uu nin wato.
Haye.
Qoladii Kulmiya markaa hawsha wada.
Waaya.
Kulmiye nin hadda dhintay ayay lacag soo siiyeen iyo rag kale, duurka ayaa loo galay.
Waaya.
Qolada reer Nuurka iyo Gadabuursi.
Waaya.
Baabuurtii baa lagala degay, eber baa laga dhigay.
Waxbad waa garta.
Madaxa lagaga wada dhuftay.
Waa la dilay.
Ha.
Waaya.
Dabeeto waxaa dhacday colaadtii ugu xumayd.
Dadkii kala qaadaan.
Ha.
Waa sax.
Waa lagu kala yaacay.
Waaya, waa la kala maray, dhiigga la kala furtay.
Gabiley dambe iyo gobol dambe iyo Xisbigii Udub baa u socday wixii oo dhan.
Waaba la iloobay.
Dee wax ka weyn baa yimi.
Waaya.
Raggii qaar baa baxsaday oo orod Ayada ku galay.
dhuntay. Waaya.
Carqaladda waxaa sameeyey beriga nimanka la yidhaha Kulmiye. Xisbiga la yidhaha. Hadda ma maqashay qolo mucaarada ama beel la yidhaha Garxij ayaa buur fuushay?
Ha, buurta maxaa buurta Gacan Libaax.
Gacan Libaax. Oo leeyahay buurta ka soo dega. Waa wadaniya. Xisbigan Kulmiye ayaa bilaabay hawshaa.
In buur la fuulo.
Iyagu buur ma leh.
Sax.
Duurkay galeen markaa.
Waa dhaba galay noqdeen.
Libaash mid nin walba tiisa waa in la sheego.
Si fiican, duurgal iyo buur fuulay noqotay.
Mar haddii wax la dilayo, ama duurka gal ama badda gal Oo waxaad noqotaa pirate.
ama buurta fuul.
Muxuu ahaa, burcadbadeed.
Burcadbadeed noqo.
Ama buur fuul. Wixii waa isku mid un.
Meeshun baa tahay. Dembiil baa tahay.
Iminka waxaa lagu shaabadeeyaa qoladan wadani. Qoladii buurta fuushay qarannimaday diidan yihiin. Berigaa miyaanu kuwan qarannimo diidan?
Kuwa duur galay maxay ahayd marka?
Ha.
Waaya.
Dadkii madaxu kaga dhufanayay.
Sax.
Hawsha horta iyagaa bilaabay.
Waaya.
2010ka xilligaan ka shekeynayno, waxaa meeshii ka baxay ballanqaadyadii Gabiley Loo sameeyey oo dhan.
loo sameeyey dhan. Waa sax.
Way suurtageli weyday.
Waaya.
Xeerka caasimadda Hargeysana ma dhammaystirna isaga laftiisu.
Waa gar.
Marka carqalado badan baa keenay in Gabiley loo aamuso.
Waa sax.
Gabiley haddaba maxay tahay? Gabiley waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah.
Si fiican.
Wajaale, degmooyinka hoos yimaada, waxaa ka mid a Wajaale, waxaa ka mid a allahumse Allay Baday, waxaa ka mid a Kala Baydhka, waxaa ka mid a meel la yidhaha Geed Ballaadh.
Waa sax. Waa sax.
Intaas aan ka sheekeeyey qaarkood Xuduudda Etoobiya taagan yihiinoo kastamadii iyo canshuurihii Dhaqaalihii ugu badnaaba halkaa ku jira.
Gabiley hoos yimaadaan. Waa meesha laga soo gelaya. Waaya.
Dadkuna magaaladu waa beeraley.
Waa magaalo beere.
Magaalo beeraley.
Waaya.
Marka ganacsiga laga yimaado, waa beeraley.
Waa magaalo beereed.
Iyo loley.
Waaya, xoolaha.
Xagga xoolaha lo baa ku dhaqanta.
Sax.
Marka dadku laba arrimoodba way badiyaan.
Kow.
Beerta iyo dhasha.
Kow. Beerta iyo dhasha waa badiyaan.
Ha.
Waa sax.
Marka dhashii dee populationkii baa soo kordhaya.
Dadkaa kor soconaya, ha. Beerihiina waaba kuwan.
Marka Burco iyo xaggaa loo socdo, dadku saddex ka badan ma dhalaan.
Waaba yiri, waa lasoo koobay.
Ha. Ma garay dee shaqooyin meel ku ordayaan iyo inay haleeli waayeen.
Waa sax.
Laakiin dhinacan 12, 13, 14, Saddex bohood, laba bohood, shan bohood, afar bohood.
10, 9, 8. Dadku waa badan yihiin.
Shan ma jirta, afar bohood. Marka populationkaasina waa populationka doorashooyinka lagu xisaabtamayo.
Waa sax.
Inta Mustaqbalka imaan doona.
Oo mustaqbalka imaan doona, ha. Waa sax.
Waxay yidhahdaan 80,000 oo cod ayaa ka soo baxa halkaa.
Gabiley iyo iga gaasita.
Ha.
Waay.
Marka haddii wadan uu ku guuleysto halkaa, number fiican bay helayaan.
Number fiican waay, 100,000.
Haddii kuwa kale ku guuleystaan, Ha.
number fiican.
Dadkaa marka goormaa loo danayaa oo la yidhahdaa biyaa laydin siinayaa, guryaa laydin dhisayaa, horumar baad gaadhaysaan? Waa marka doorasho soo dhowday.
Bas.
Shantaas sannadood ciddii gashaa ee la doorto dib dambe usoo hadal qaadaan.
Hore iskaga socotaa.
Horey ku socotaa.
Waaya.
Marka hawshii baa imika socota.
Waa sax.
80,000 baa halkaa lagu xisaabtamayaayo. Qayb nin la yidhaahdo General Tani oo ciidamada haysta.
Nuux Tani.
Nuux Tani. Inta ciidamadu ay yihiin nambarkooda oo dhan xisbiga Kulmiye ayuu ugu shubaa.
Codkooda.
Codkooda.
Horta askarta inay codayaan ma la ogolyahay?
Ha.
Waaya.
Ya.
Waayahay, laakiin askari walba waa inuu Muuse ugu shubaa.
Muuse ugu shubaya.
Haddii kale waxa waaye maaragtay naftigiisa waa xerag.
Ha.
Waaya.
Marka xisaabtaas saasaa la isugu geegeynaya.
Sax.
Okay, Gebibili marka maxaa soo kordhay? Guddi bay samaysteen.
Waaya.
Guddidii baa la shirtay
Wadani.
Wadani.
Waaya.
Saraakiishiisa ama madaxdiisa Ugu sarreysa.
Mas-uuliyiinta meesha u dirsadeen. Waaya.
Dabeetana sidee wax u qabanaa? Waayo guddidan Maxaa la yidhaha, xisbigan Wadani aqlabiyadda baarlamaankana iyaga haysta.
Hadda waqti xaadirkaan hore ka sharciynayaan.
Oo marka arrinta la geeyo Hore ka sharciynaya.
Waa sax.
Muusena golihii wasiiradu ka bilaabo, yidhi bal Gabiley aynu approve gareeya. Ya.
Waa sax.
Waayahay, ma lais dhinac yaacayaa madaxweynuhu? Hadduu baraarugo.
Tala ku dhalatay.
Tala ku dhalatay.
Waayahay.
Uusan nimankii ka gaadh.
Waa sax.
Kadib marka uu yaqiinsaday guddida reer Gabiley iyo xisbigan Wadani oo Ha.
Inay isfahmayaan. Waaya.
Waxaan eegi doonaa markaa Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, saaxiibkeen, Gabiley buu ka soo jeedaa.
Waa reer Gabiley.
Ha.
Waaya.
Dhinaca kalena magaalada Berbere la yidhahdo. Adu waa gacantiisa midig iyo ta bidix.
Waa u meeshii.
Labadaa magaalo.
Waa sax.
Gabileyba ayaynu saari doonaa isaga. Labadaa magaalo ee uu ka dhashay Muuse, ee midna midigtiisa ay tahay, midna ay bidixiisa tahay, muxuu feebar iyo asxaan u sameeyey ayaanu eegi doonaa. Haddii asxaan badan uu u sameeyey Gabiley,
Ha, waa si wanaagsan.
Dee waa si wanaagsan.
Waa sidii
Waa nin gobolkiisa dadkiisa ka warhayo sida madaxda kale aga warhayso.
Waa sax.
Haddii uu dayacay oo uu nimankaa ku fiirsaday wixii horumar, Isna waynu eegi doonaa.
Waa nintiisa dayacay. Waa nintiisa dayacay un.
Reer Gabiley ha ku xisaabtamaan markaa wixii u galay 7 sannadood oo uu haystay horta. Muxuu u siin waayey gobolnimo haddii ay Muuse ka dhabtay?
Su-aal waay meesha tahay.
Waa su-aal meesha taalla. Su-aashaa reer Gabiley baan u dhiibanaa.
Waaya.
14 sannadood, gaar ahaan xisbiga iminka taladan haya.
Kulmiye. Kulmiye.
Ha. Iyana ballanqaadyo iyo been un bay u sheegayeen.
Reer Gabiley.
Weli waxaan la shaqaynaynaa inagu shacabka reer Gabiley. Oo waxaan leenahay dantiinu Muuse adeerkiina uun ha u soconine. 14 sano idinku dhamaatee. Siyaasaddu waa dan.
Si fiican.
Meeshii Dan joogta leedahay.
Saaxiib joogta malan dan joogtay leedahay.
Meeshii dantu idinku jirto, odayaal iyo dhalinyaro intaas isu tagtaan, hela.
Oo maaragtay meel maaragtay ku dhega.
Oo waxaad tiraa halkaas dantu adeer inoogu jirta.
Waa sax.
Laakiin haddaad sanad walba is tirahdaan ninka meesha haysta ayaa Reer macal qoox baa isku tihiin, xumo iyo samaanba ku raaca, sidaasay ahaanaysaa weligeed.
Unbaa wax fiirinina. Waa maaragtay fircoonkii maaragtay qoomkiisa naarta geeyey. Waaya.
Marka waxaan eegi doonaa xilligii uu haystay Maxamed Ibraahim Cigaal. Dowladda horta Maxamed Siyaad Barre gobollo badan bay Magacowday.
magacawday.
Berbera gobol lagama dhigin.
Degmaa laga dhigay.
Somehow dekedaa weyn iyo nimcada iyo waxaa isugu jiifa miyaa loogu diiday? Mahabka taa ka hadli mayno.
Waa sax.
Marka gobol may ahayn. Maxamed Ibraahim Cigaal baa gobol ka dhigay.
Berbere.
Saaxil la yidhaha.
Waaya.
Maxamed Ibraahim Cigaal laftiisu waa meeshuu ka soo jeedo.
Degan ahaan.
Laakiin markuu arkay culayska ay leedahay Berberi, wax soo saarkeeda, waa baddii, waa khayraadkii, wuxuu siri tan haddii aad ignore garaysid, Somaliland dee kuma soconayso.
Si fiican.
Marka tan horta gobol magacaw. Mid uu ku saxsanaana waay. Gobol baa laga dhigay.
Saaxil kow.
Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi oo wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray mar dowladda, wuxuu ku eedeyn jiray xilliyada in Ibraahim Cigaal Berbera wuxuu uga dhigay gobol, dadkii maqash tusaya marka qabyaalad.
Markaasay tahay. Waa reerkiisa.
Waa reerkiisii. Ya, marka dadka qaar baa qaadanaya dee.
Sax, si fiican. Waa faqatulkii kuma jana tago.
Ila madaxweynuhu wuxuu xagga inoogu wadwadaa.
Waa waxbaa jiraya.
Waxbaa jira.
Waa sax.
Waa kaa Muuse inoo sheegay.
Waa sax.
Waaye maanta Muuse Bixi wuxuu leeyahay Gabiley waa in laga dhigaa gobol. Tiisto markaa ma qabyaalad baa misoo sheeko kale? Isna waa gobolkiisii leena.
Dee waa maaragtay asaa la weydiinaya markaas.
Tii Cigaal uu ku eedeynayay Miyaanay kaleer ahayn?
Maanta asaa joog. Taa saacadeed.
Mise qabyaalad ma waa dimuqraadiyad?
Wax dimuqraadi la yidhaha ma jiro, dan waay.
Waa toos, waa toos.
Waa sax.
Arrinkaasna waa kaa.
Waaya.
Xilligii Muuse Bixi uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, waxaa u raacaysa markaa xilligii Daahir Riyaale oo xisbiga Muuse Bixi kooxdiisu ay carqalad geliyeen in Gabiley gobol iyo waxaa laga dhigo.
wasiirka Ayagaa u diiday.
Iyagaa u diiday.
Daariyaal loo ka dhigi rabay.
Daahir Riyaale ka dhigay.
Waa yahay, war meesha maxay ahayd?
Baarlamaankii xilligii uu Cira joogay iyana waa laga dhigi waayey.
Mar walba waxbaa saa dhuunta u galaya.
Marka waxbaa Waa nin isagu maxaa la yidhahdaa, xoolihiisii Gundaha jaraya.
Hoos laga jiidaa. Mar dhinac u jiidaya. Waay sax.
Ayay u eg tahay.
Waaya.
Marka horta marna asxaan Muuse Biixi Berberana uma gelin.
Uma sameeyo.
Waa kii kasoo horjeestay markii Cigaal yidhi ha laga dhigo.
Si fiican.
Tanna waa kii kasoo horjeestay, balaayada ku kiciya, la dagaalamay. Ya.
Si fiican.
Marka Gabiley horta waa inay ogaato cidda iyada u ron iyo Iyo cidda u daran.
Cidda u daran. Waaya.
Iminkana waxaa socotaa wadahadallo labadaa guddidaas iyo xisbiga Wadani ay doonayaan in loo ololeeyo, in ballanqaadyo loo ballanqaado markan dhab ah.
Wadani, Ha. Laakiin waxaan ka baqaa Muuse Bixi inuu ku sameeyo cadkeyga ku cuni ama ku ciiday.
Waxaan in yar si dadku ay si fiican ugu daawadaan qodob yar oo nin odaya oo SN madaxdeeda ka mid ahaan jiray oo Muuse la soo shaqeeyey oo hebel Ruush la yidhaahdo ayaynu daawan doonaa oo sheegi doona sirtaa ah xilligaa inuu Berbera diiday, Gabileyna iminka aan waxba ahayn. Bal in yar halkaa aynu daawano.
Madaxweynuhu Gabiley ma jecla, runtaa kuu sheegaya. Iyago waxay haystaan inuu uu jecel yahay. Ma jecla Maxamed madaxweynuhu Gabiley. Wuxuuna ku jeclayn markii uu wasiirka daakhiliga noqday C buu ku celiyey, B buu ku celiyey Gabiley. In Cigaal baa la yaabay. War Ingiriiska baan ayaan ahayn buu yidhi. Waxaad samaynaysaa waa maxay?
Warkiisu waa cad yahay ninkaasi.
Warkiisu cadi. Gabiley intaasaynu ku dhaafi doonaa.
Hay.
Adiguna barasho wanaagsan Gabiley, si fiican baad Waaya.
Hadda waa bartaa. Meesha iga jirta ogaa.
Toddobaadkan waxaan eegi doonaa iyana dowladda Ethiopia oo gobolkan Gabiley la yidhaahdo iyaduna xiisanaysa.
Waaba rabtaa haddana. Xagga Saylac ka tagtay.
Gabiley iyo Lughaya iyo dhul isku dhararan barnaamijkaa berri baan sii dayn doonaa.
Wadda dheer. Waayahay.
Ama berri dambe.
Waayahay.
Waa dhinac kale oo istiraatiijiyad kale oo military oo Ethiopia ah oo ah damaca Lughaya barigeeda ilaa Gabiley ku siman.
Ethiopia xaggeeda ka yimaadeen. Dhulkaas dhateedsan.
Iyadana waan eegi doonaa oo waa tan iminka maab cusub oo madaxweynuhuna uu leeyahay Gabiley waa in xuduudeeda la sugaa bad iyo beriba.
ay samaysatay
Gabileyna male bad.
Gabiley intay bad ku yeelatay?
Male, laakiin badda lagu haya ayaa xuduudeeda sidii loogu soo darayay. Waxaynu ka hadli doonaa toddobaadkan haddii Ilahay ka dhigo.
Waayahay.
Intaasaan ku dhaafi doonaa.
Hay.
Waayahay, intaa ma iga hasaya?
Waa kaa hayaa.
Hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa Muqdisho tegey.
Waayahay. Shaqo mise shir?
Shaqo. Markuu wuxuu tegey iyadoo shirkii madasha lagu qabanayo, wadatashii madasha lagu sheegi jiray ayaa wuxuu ka socday Muqdisho.
Waa gartay.
Dabcan Siciid Cabdullaahi Deni kama soo qayb galay.
Si fiican, waa diidan yahay ilaa hadda, waa qaadacsan ninkaas.
Wuu diiday. Firdhiye shirkii shalay dhacay gelinkii dambe looma ogolaan.
Waa loo diiday.
Waa loo diiday, looma fasixin.
Waayahay.
Qoladii kale intii timi.
Maxaa lagu sababaya alle marka?
Sababta anaa marka in yar baynu sharixi doonaa.
Waayahay.
Dad badan baa nimba meel ku dhuftay. Marka ugu horeysa, laakiin maanta wuxuu ka soo jeediyey warbixin.
Laga dhegeystay.
Uu ka qayb galay ma ahaya. Warbixin baa laga dhegeystay.
Waa macallin arday dugsi oo qur-aanka
Sidee wuxuu jiraa meeshaad ka timi gobolka warbixin buu bixiyey.
Waayahay.
Marka ugu horeysa Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC, Muqdisho wuxuu u tegey ma ahayn inuu ka qayb galo madashan wadatashiga. Wuxuu u socday Nairobi iyo Italy. Talyaaniga ayuu u socday.
Shaqooyin kalaa jira.
Shaqooyinkaas ayuu u socdayba.
Waaya.
Howlaha u socday Nairobi iyo Talyaaniga ayaa qolo aan wax badan ogeyn oo gobolkiisana ka soo jeeda laakiin Puntland matasha oo midna senator yahay, midna hadda wasiir laga dhigay, nina la yidhaha Bidhaan.
Cabdullahi Bidhaan Warsame.
Midna la yidhaha Timcadde.
Ay, si fiican, si fiican.
Ha, ayaa meel kale wax ka soo guuriyey war aan sugnayn. Maadaama Italy aad tegaysid iyo Nairobi, Muqdisho soo maraysid, Muqdisho imow.
Shirkan ka qayb
Shirkan ayaan kaa qayb gelinaynaa. Mana hubaan.
Waa ku qabsi ku qadmaysa camal.
Mana hubaan. Shirkan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muu casumin Firdhiye si official ah.
Waa sax.
Haddii uu Firdhiye casumo, micid baa u diidi kari lahayd?
May.
Ma casumin. Dadku inta badan waxay eedda saaraan had iyo jeer madaxweynaha ayaa saa sameeyey, hawshaasaa ka dambeeyey.
Si fiican.
Maaha Ragganaa ka dambeeyey oo odayga meel cidlaa dhigay horta.
Saa u diiday, ha. Ayaga ma qatalay.
Markay keeneenna ololo kalaa ka bilaabmay Xamar Oo lagu diidan yahay inuu shar ka qayb galo markii la arkay dee diyaaraddu ka soo degay.
oo lagu diidan yahay. Iyo qaabka loo soo dhaweeyey.
Qolo masalan matasha Somaliland oo nin Maareeye la yidhaha iyo
Wasiir Mareye.
Gabadh Gobson la yidhaahda iyo Kooxa caynkaasaa jira iyaguna oo Saalax oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ninka ugu saxeexa ugu hadalka badan ee qolada SSC ee dhashay isaga aadka uga soo horjeeda, ninkaasaa ka mid ah.
Si fiican. Saalax. Saalax Xasiid.
Ha.
Waayahay.
Waana ninka Xasan dhegta wax ugu sheega had iyo jeer.
Mar walbana maqlo.
Mar walba.
Oo xildhibaanada reer waqooyi gacanta
Marka qoladaas maxay u nacbaysanayaan? Waa qolooyinkii ay dagaalka isla galeen. Marka inay dagaalkiina kaga guuleystaan ciidan ahaan, Siyaasad ahaana kaga guuleystaan ma ogola.
siyaasad ahaana kaga guuleystaan. Ha, marka laba guul soo qaadan karna waay.
Laba guuldarro qaadan. Qoladaasina ololo gooniya ayay ku jiraan.
Ha, ayay ku jiraan. Waayahay.
Marka Firdhiye wuxuu tegey niman olole u diyaara oo reer waqooyiya oo ololahoodu ay ka go-an tahay taladu in ay ninkaa wixii ay kula dagaalami kareen SC ay kula dagaalamaan iyo laba nin oo iyagu Geeridii nebigaan weyn.
Qabar mogiska eh. Aanba ka warhaynin waxaa.
Aan ka warhayn.
Waaya.
Oo waxay ku ololeynayaan ee meesha ku joogan ay tahay berigii dhawada uu watay dastuurka in loo codeeyo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Waa qolooyinka ku yidhi wasiiraan ka dhigaya haddii aad ii saxdaan ee Deni iyo raggii soo diroo dhan xaggaa ku tuuree saxeexay.
Waa sax.
Marka nimanka weli saxiix baa hor yaallo oo weli waxay soo haystaan in Xasan ay saaxiib leeyihiin.
inay wasiir Waa sax.
Xasanna wuu ku soo guurayo.
Wadadiisa kusoo dhamaystay.
Ha, hawshii kusoo dhamaystay.
Waa sax.
Marka waxba kama dhegeysanayo.
Ha, iska socda waay.
Marka Firdhiye warbixintaas Ayaa laga dhegeystay.
laga dhageystay.
Laakiin weli si officiala looma sheegin inuu madaxda gobolada ku jiro.
Casuumadiisa. Kamid yahay.
Caqabadaha ka hor imanayaana waa kuwa imika aan kuu sheegay.
Weli waa hogaamiye leeyahay.
Marka toos weli waa hogaamiye. Waa sax. Toos wuxuu u tegayaa Italy iyo Nairobi.
Ha, oo shirar ku leeyahay.
Ha. Laakiin ma aha mida wax kaga xumaanayso ama
ama dowladda ku dhegi doonto.
Ama dowladda dhibaato ku haysa maaha. Awal buu sii mari lahaa markasta.
Si fiican.
Intaa taasaan ku dhaafina. Shirkan wada tashiga oo Denina ka maqan yahay ayaa waxaan ku tusiyaa warqad af Ingiriisi iyo af Soomaali ku qoran.
La soo saaray.
Ha.
Waaya.
Horta Soomaaliya waxaa la hadhay dhibaatada dowladda haysta waxa weeye telefishin ma leh, telefishin qaran la yidhahdo ma jiro.
Luqadda Ingiriiska. Oo adduunka la socdo.
Waxaa jira telefishin eeg halka qaranka. Waxaana ila quman in Soomaalida isu bareedho. Haddii wala isu bareedho oo iminka lagu yidhaahdo iriddaa ma soo geli kartid, board lagu qoro, Intaad akhridid baad noqonaysaa adoo niyadaada fiican.
Ha, war cad waay. Si fiican.
Laakiin haddaan wax ku qorayn oo gudaha markaad geshid aad dhurwaayo iyo waraabayaal ugu tegaysa, Adaa qaldan.
Adaa qaldan. Ilaan banaanka waxaa ku do not entry fadlan ha geli meeshaan.
Marka qolada meesha iskale inay wax ku qortaan baa wanaagsan. Telefishinkan, telefishinka qabyaaladda inay ku qortaan baa fiican.
Ha, oo ninka la rabo la soo saaray.
Waayo inan yar baa haysta ilaa berigii dowladdii hore ay burburtay.
Maaragtay,
Intii qabsatay meesha Reer waliba, reer Macalin Quwaax wasaaradda waxbarashada qabsadeen, reer Macalin Quwaax tii gaashaandhigay qabsadeen, Qoladii berigaa qabsatay ayaa joogta.
Ha, unbaa ilaa hadda taagan. Tii arrimaha gudaha. Arrimaha dibadda. Unbaa weli joogto. Waaya.
Wiil la yidhaha Alcadaala
Ha, oo wasiirka rafa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
oo Khasabda isagoo isku isagaa wasiir isu ah ayaa qori la hortaagan meesha.
Qof geli karta ma leh.
Qof geli karta ma leh. Marka waxaad arkaysaa telefishinka maxay tahay ceebaheedu? Waxa uu soo qoro ayuu sidii ciyaalkii tirtiray haddana.
Waa tiraa. Ka bixi waa hebel.
Wuxuu odhanayaa Qadar wiil Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay oo pilot ah, number one-ka, hebel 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 buu soo qoraya.
Cabaar kadib badan waa la tiraa.
Dadkii markay lagu way yaqaanaan ninkii la yidhahdo war maba aha, maxay waxaa u qorayaan, ayay tirtirayaan.
Iskana laga qaaday.
Ya.
Waa la sawirtabe.
Waaya. Yarkii la tooganayey ee dacwadda gabadhii waxaankaas ayay soo qorayaan, way tirtirayaan. Marka waxaad garanaysaa meeshii dad professional inaanay joogin.
Waa isku bareer macalin wax moogtahay.
Ciyaal telefoon reer Alcadaala iyo kuwa wax dilaya waxaas oo dhan waa isku Waa reer Macalin Qubax.
Alcadaali ninkaas. Isku reer macalin wax. Waayahay.
Marka dadkani dad professional maaha, waa dad qabyaalad meesha ku
Anoo Facebookgay ku qor waa Yaasiin oo maanta la soo qarxiyey.
Waka.
Haddana waa tire ciyaar ciyaar ka socota.
Ciyaar baas.
Waayahay.
Marka waxay soo qoreen in haddii Ilaahay ku horreeya Firdhiye maanta markay maxay tirtireen maanta?
Fardhiya waa tire, Fardhiya soo qoreen hogaamiyaha SCC oo laga dhageystay magaciisii warbixin. Cabaar kadib haddana waa la tiray.
Haddana waa ka tirtiray.
Haddana dhinaca oo Villa Soomaaliya lagu soo qoro haddana.
Shalay wasiirkan arrimaha ninkii soo dhaweeyey arrimaha gudaha soo ma hayn, Cali Xoosh.
Cali Xoosha.
Ayaa soo dhaweeyey.
Si fiican.
Wuxuu soo qoray isaguna inuu u yimid inuu ka qayb galo Shirka madasha.
shirka wadatashiga.
In yar kadib waa la tirtiray. Kulaha hawlo shaqo Ayuu u yimid.
ayuu u yimaade. War meesha ciyaar ciyaar ka socota abtaale.
Meesha ciyaartaasi ka socota. Marka dowladnimadii ayaan weli dadka u bislayn.
Si fiican.
Waxay ka jecel yihiin qabiilkii, yaa haysta halkaa reer hebel, yaa haysta halkaa reer hebel. Marka dhibaatadu waa taa. Laba warqadood baan ku tusaya markaa oo dowladda ka soo baxday. Mid af Ingiriisi bay ku qorantay, midna af Soomaali. Sheekadaan ku noqday tan af Ingiriisiga waxay leedahay dadka loo yeedhiyo madasha ka qayb gelaya waa hogaamiyaal, maaha madaxweyneyaal.
Sax, laakiin Page-ka madaxtooyada waxaa ku qoran madaxweyneyaasha ku qoran dowlad goboleedyada.
Leaders wey baa ku qoran leaders.
Page-ka madaxtooyada waxaa ku qoran Madaxweyneyaasha ku qoran.
Madaxweyne. Ta af Soomaaliga wey. Marka labada warqadood baanaa ku siinaya.
Hay.
Marka laba warqadood midna Ingiriisi tahay, midna af Soomaali ayaa laba wax kala qoraya.
Laba maaragtay laba statement.
Laba ism.
Waay.
Midna waa sumcadoodii baa wax lagu yeelaya, waxa leeyahay maaha madaxweyneyaal.
Waa leadero.
Waa leaders.
Sax.
Waa taaf Ingiriisi gaalada la tusaya.
Si fiican.
Tan Soomaalida la tusayna waxaa lagu qoraya Madaxweyneyaal oo madaxa loo buuxinaya.
Madaxweyneyaal.
Marka dowladdii ayaan isku kalsoonayn.
Ayadaa kala shakisan.
Iyadaa kala shakisan.
Waana kala socotaa.
Wakaa.
Islama socoto.
Heestii maxay waa la kala shakiyey.
Waa la kala waayahay.
Horta labada warqadood ilaa eegta Ingiriisida iyo waan isgarab dhigaya.
Isku ciyaarna waxaane.
Ya.
Isku ciyaarna waa waxaane.
Waa kaa. Marka mar dhowna way tirtiraysaa, wax kale soo qoraysaa. Marka shacabka Soomaalida wax la quman, wax alla wixii telefishinka Soomaalida uu soo qoro screenshot ka qaada.
Ah, meel loo dhiga.
Meel inoo dhiga.
Waa sheegayna anaga.
Ha.
Waay.
Maalinta labaadna inoo soo dira.
Waa sax.
Ha, iyadii baa kala hadlaysa. Intaasaynu kaga bixi doonaa.
Waaya.
Ninka odayga ah.
Waaya.
Waxaa SSC baan ku jirnaa.
Sax.
Barnaamijkuna waa kaftankii.
Horta makuu sheegay Dayax Dalnuurshe oo booqday Khaatumo?
Maya.
Waa tegi.
Waay.
Beebe oo Somaliland laga soo qabsataa la siiyey.
Waay.
Soo tuuta wato.
Waay.
Fanaan tuuta gashan ninkaas ka hor horta weligey maaragtay.
May dhowr baa gashadee.
Ya.
Way gashadaan hadda.
Waa laga horreeyey.
Ha, waa laga horreeyey, waa laga horreeyey.
Ninkii oo maaragtay.
Biika oo gashan maad arag?
Waa arkaa ciyaar ciyaar bay kasoo taabta Cali.
Wax oo dhan baa ciyaar ciyaara.
Waa tegey meesha, shaalaa la siiyey.
Gabdho gashan maad arag oo haysa fanaaniin ahaa, way gashadaan tuutaa iska caadi.
Tuuta. Fanaanku inuu maaragtay kooxda Horseed ka tirsan yahay ama wasaaradda gaashaandhigga uu ka tirsan yahay oo kaletood waa ka shakara, waa la ogol yahay.
Marka wuu tegey mise wuu tegi doonaa?
Wuu tegey, wuu joogaa.
Waad aragtay ba?
Ha, baabuura la siiyey oo maaragtay beebe oo Somaliland laga soo qabsaday leh. Beebe oo Somaliland laga soo qabsaday.
Ah, Dal Nuurshe.
Dayax Dal Nuurshe.
Ha, okay. Marka hawshaas ku jira isaguna.
Ha.
SSC. Waxaa jira barasaabka ninkii ahaa duqa magaalada, maya, duqa magaalada isheeg Laascanood ayaa dhoofay.
Baxay.
Ha, waa nin dhalinyaro ah, Nairobi uu tegey.
Hay.
Dabeetana wuu ka tegey.
Sax.
Iminka wuxuu joogaa Japan.
Oh.
Tokyo.
Oh, waa baxay, maasha Allah, arrin fiican waay.
Ninkaa dhalinyaro wuxuu ku leeyahay waxaan ka qayb gelayaa shir lagaga hadlayo magaalooyinka la dumiyo ee dhibaatooyinka loo geysto.
Ah, sida isu qabsan lahaayeen.
Bal horta inay ka wada hadlaan sida loo dumiyey magaalooyinkoodii, sida wax loo yeelo iyagana waa sida beriga Hiroshima.
Harshiim waxaa jug badan ku dhacday.
Ha, jug badan ay ku dhacday. Marka Jabaanku laga bilaabo berigaa ay labada magaalo Maraykanku bamka kaga dhufteen, si waxay had iyo jeer ka hadlaan xuquuqda Magaalooyinka marka la burburiyo, la baabi'iyo.
Ha, magaalooyinka la burburiyey.
Marka SSC ayaa durba ka qayb gashay magaalooyinka la burburiyo.
Ha, xiriirkii hagaajinooy miya?
Ah, xiriirka Jaban Iyo SSC.
iyo Khaatumo. Ha, arrin fiican waaye.
Ya.
Arrin fiican.
Marka xiriirka SSC iyo Jaban meel fiican buu maraya.
Maasha Allah, waa bogaadinayna.
Dhinaca kalena Somaliland iyo Taiwan ayaa isna meel fiican maraya.
Cali, ha socoto waaye meesha.
Ha, marka Soomaali wataa ninba meel buu u badiyey.
Waa la kala socdaa.
Ha, waayahay.
Hay.
Intaasna waa intaa.
Hay.
Niyo fal fool xun oo dil ah oo nin maskaxda ka jiran oo runtii lama soo qaadi karo videogeeda laga yaqiiqsanayo oo aad lalaargiyo iyo lalabo aad u dhimanaysid ayaa dhacay toddobaadkan.
Sax. Sax. Waa sax.
Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Hay.
Ninkaasi dhintana Ilaahay janniyo raxmaha siiyo. Dee naf hadda lama soo celin karno.
Si fiican.
Wayna dhaafay ninkaas.
Si fiican.
Laakiin ninkaa waxaa lagu dilay si bini aadamada ka baxsan.
Sax.
Nina looga sheekeyn maayo in inta lasoo qabtay ninkaas wuu warramayaa, koob shaha cadaysoo cabayaa, wuu iska dhoola cadaynayaa. Weliba wuxuu leeyahay haddaa idilaysaan Hay soo Video ha iga duubina.
Ha, sharaf lii dile. Video iga duubina.
Dumar baa geystay.
Sax, dumar dad dilay, nin raga dilay.
Ayaa ninkaa dilay.
Waay.
Anuu haweeney baan aad uma dhamaysan videogaas caloolxumadiisa. Haweeney baan codkeeda maqlaya leh ashahaado oo tuko laba ragcadood sunno ah oo weyse qaado oo bababa waxaa leh.
Weyse qaado. Xoole u qashteen Cabdicali.
Oo
Hilib baa loo qashtay, habeen cawdaa ku dilinaa, sugaa sugaa la leh.
Saas la yidhi.
Ha, cawdaa ku dilinaa.
Ninka odayga ah anuu ma arag xabaashiisii iyo meydkiisii, laakiin 90% dadka Soomaalida areada jooga waa la dilay ayaan ka maqlay.
Ha, in la dilay Ayay Waa sax.
Anuuse ma arag meydkiisii.
Si fiican.
Okay, taa dadkan raacina marka.
Waa sax.
Sidaa loo dilay waa si foolxumo ah.
Bini'aadinimada ka baxsan.
Waxaase kuu sheegaya, qof dumar oo wax dishay haddaad aragtid, ragun baa wax toogta. Gabadhu waa hooyo, waana haween qalbi jilicsan.
Si fiican.
Waxba ma dili karto, laakiin haddaad aragtid haweeney wax dishay oo naf bini aadana goysay, waxaa laga yaabaa inuu kan yahay kii sideedaad, kii 12aad oo ay weligeed wax kusoo dhaqmaysay.
Hore u baratay.
Hore u soo baratay.
Dilitaankaba ay baratay.
Kiiskan hore u jiray.
Ha, ee rag dilowga ay taqaanay ama dilka bini aadamka ay taqaanay.
Dhiigga inay tahay.
Waaye.
Inkastoo anigu aan idhahdo, Yaasinow, Muqdisho markii dagaaladu ay ka socdeen, nin wax soo dilaya oo soo noqon oo guri leh oo xaas leh oo ciyaal leh, ninka had iyo jeer subaxii wax soo dilaya, Muqdisho markaynu ka hadlayno, xaaskiisba ag jiifta.
Habeenkii waa la jiiftaa.
Ha. Way ogtahay ninkan aroortii markay quraacda siinayso meesha u socdo, hadduu wax soo qarxinayo iyo hadduu wax soo dilayo.
Inuu beri qof soo dili doono. Ha, iyo haddii wax soo dilayo.
Markuu hawsha soo dhameeyana qofka ugu horreeya og waa iyada.
Oo qadada siinayo.
Marka si indirect ah ayay haweenku uga qayb qaataan Dilka mararka qaarkood, iyagoo aan ku sheegan yihiin dad nabad jecel oo qalbi jilicsan oo hooyo ah, haddana way jiraan kuwo badan Ha, waxaan arkayay haweeney gobollada dhexe inay joogtaan maalinaya, hooyo ah oo lahayd beri dhexaasa Farmaajo markuu madaxweynaha, Farmaajo waxaan ballan qaaday, waxaan haystaa 500 oo ciidan ah inaan kugu imaado madaxtooyada oo madaxa kaaga dhufto.
dilka qaarkiis. maaragtay ku taageero. Saabiya. Ha, kaa soo saaro.
Kaa saaro. Aad bay marka u cartimaysa.
Waa sax.
Ilaahay tii bisha haygu rido, Ilaahay maxaa haygu rido haddaanan kuu iman.
Habaarka ka dhacay.
Ha.
Waaye.
Saantii markaan dhegeystay hawsha Farmaajo waxaa soo dhamaadeen, Xasan Sheekh ayaa imika madaxweyne ah.
Si fiican.
Maalin dhowda ma isla islaanta waxaan arkay oo le waxaan haystaa 500, Ilaahay tii bisha haygu rido, Xasan Sheekh haddaan meesha kugu soo gelin.
Markii guryaha la isku qabsado waay.
Markii guryaha la isku qabsado.
500 mana baa timaa iida.
500 ma dhawaad.
Halna ma ka tarriimiya ma baxay miyaas?
Maya, way joogaan.
Ilaahay amarkiisa.
Labada jeerba qori AK bay sidataa.
Ko.
Taasoo kale waxaan israadaa, Yaasinu, hadday kaa soo horbixi lahayd madaxay kaaga dhufan lahayd.
May shaki ma ku jiro be.
Marka qofka waxaa ku jira waa xaalado uu kusoo jiray 20 sannadood.
Waqtigiis inta ugu badanba.
Ugu badan. Dad uu soo dilayey, uu ka qayb qaatay mayd uu maaragtay, waxaasoo dhan way soo arkayeen.
Waa sax.
Kiiska horta waxaan leenahay cadaaladda
Allah waafajiyo.
Allaha waafajiyo.
Waa sax.
Dadka inta badan qabiil, qofkaa dumar dee reer, qofaan reer ka dhalan ma jiro.
Si qof walba reer uu leeyahay.
Maaha macnaheedu gabadhu reerka ay ka socoto
Ha, inay wax wada haleeyeen.
Ayay wax wada hadleeyeen oo reer iyagoo dhan baa ka siman. Laba walaalaa ama saddex walaalaa, Yaasiin, xumaan iskuma raaci karaan.
Iskuma raaci karaan.
Mid baa odhanay war Ilaahay ka cabsada.
Naga daaya waxaan
Marka dumarku waxaan arki jiray haddii nin xitaa la qabto laga shakisan yahay, raggay ku simi jireen. War bal ninkan aan soo qabanay waxaasa lagu shakisan U taliya.
U taliya.
Waxaan kaloo arki jiray qof la soo qabto oo baan maqli jiray, ma arki jirin, oo muddo la hayo, chance la siiyo qof.
Si fiican, ha.
7 cisho, 10 cisho, bil, Ilaa laga cadaynayo ninkan wuxuu yahay.
ilaa laga caddaynaya.
Laakiin caawa la soo qabto, caawa ninkii la Waa arrin aad u foolxumaa.
Hore laga qaarijiyo. Reer hebelaa taas sheeg. Waa sax.
Waan cambaarayna.
Si fiican.
Ninkan waan u tacsideynaya reerkiisii.
Allah ya raxmad.
Waxaanu leenahay dadku markaba ereyga qabiyaad la yidhaahdo yaan lagu boodinay, ilan dad badan oo xanuunsan baa jira.
Si fiican.
Gabadhaa sidii cadaaladda loo keeni lahaa uun taladeeda hala qabto. Ninka isagu ina dhaaf soo noqon maayo.
Si fiican, ha.
Waxaa jirtay bir dhexaas oo aan halka sheegi jirnay niman caruur dilay.
Si fiican.
Maxamed Quraan dhinacan Geda ahayd baan maanaya.
Geda, ha.
Soomaali?
Ha, waa Caabud Waaqi ahayd.
Caabud Waaq oo ciyaal Quraan dhiganaya Inta la laayay la yidhi aana loo dilay.
Ha, ilmo Quraan dhiganaya. Aana qabeel loo dilay, ha.
Marka
Iyo kuwa baabuur saaran, baabuur lagala degay.
Kuwa baabuur laga dilay. Marka foolxumooyinkani lama soo koobi karayo, gobol khaas leh iyo reer khaas leh iyo nin khaas leh ma jirto.
Laakiin gobollada dhexe ku badan yihiin tacliimaadka.
Gobollada dhexe ayaa waxaan u badan yahay.
Waa Mudug iyo Galgaduud iyo maaragtay areadaasita iyo Nugaal iyo dhinacaanit maaragtay ilaa iyo halkan gobollada dhexe unbay ku badan yihiin, ilaa Hiiraan dhinacaasita ilaa iyo korkaasita, aday afar gobol ilaa shan gobol oo gobollada dhexe maaragtay lagu xisaabsho unbay dhibaatooyinkaas u badan yihiin.
Dadkaasi waxaa ugu weyn oo horta hayaa waxa weeye khudaar ma cunaan.
Walba adeega keenaya.
Saddexda waqti hilib bay cunaan.
Kow.
Aroortii Hilib, duhurkii hilib, habeenkii hilib.
Duhurkii. Hilibka badan tacliim waxyaaba laga qaaday kamid tahay moogta cudurrada qaarkiis.
Marka casabiyadda iyo dagaalka iminka magaalada ka sheekeyna Gabiley aan lahayn waa beeraley, qof lama toogto.
Dadka nabad ay wada nool yihiin.
Labadaa reer hadday islaayaan xitaa waa dhif iyo naadir.
Waa in la isku diro ama la isku keeno.
In qof xabad lagu dilo. Inkastoo iyagu ay si kale isu dilaan oo qooshka laxooda maarta ay DDT kugu darayaan.
DDT maxay ahayd?
Sun.
Xagga la sameynaa.
Marka qori xabad inta la soo qaato.
Ha.
Jaaniska Jaaniska maaha, laakiin beerta canjeerada laxooxda baasha lagu garaaco, laga yaabaa in saddex afar dhibcood oo aad kooma ku gashid.
Arrinta soo weyn tahay. loo sun lagugu shubo Ha, ama u dhimato ama ka badbaado.
ama aad u dhimataa ama ka badbaado. Markaasina waa goorma? Waa marka dee colaadta Xeerii fandhaal kala dhacaan.
Xeerii fandhaal kala dhacaan. Waayahay.
Laakiin qof iska soconaya oo lagu odhanay Arabsi Gabil meel saxbad lagu
Ha, hebel dhashaasi. Waayahay.
Waxaa iyana keenaysa kuwaasna hilibba ma arkaan, caano la-aad iyo khudaar.
Khudaartaas unba iska cunaan.
Baal xasiid la yidhaha, masagada ayaa aad loogu cunaa, la yidhaha Cilmi Jaamac.
Ha, masagada, masagada. Cilmi Jamca loo baxshay.
Haruurka magaciisa waaya.
Wallaahi billahi. Waa sax.
Intaasaynu ka bixi doonaa.
Waaya.
Ninkaa dilkiisii saasuu noqday. Inagu waxaan rabay inaan iyana qodob aynu eegno, qodobkaasaan kusoo gabagabin waxa weeye, maanta waa 15-kii May.
May.
Oo maalintii la doortay Xasan Sheekh dowladdiisii ayaa 2 sano u bixisantay soo Hadda maanta u bixisantay.
dhalinyarada. 2 sano ay bixisatay, ha. Ha, maanta ay bixisatay, ha.
Waaya, dowladdiisa waynu ka hadli doonaa, dowladda Xasan Sheekh waxay qabatay iyo waxay qaban karin weyday. Laakiin hal qodob waxaan rabaa inaan ku soo darno. Qodobkaas waxa weeye, maalintii ay madasha fadhiyeen doorashada ee Xasan Sheekh ama saddexdii madaxweyne ee Sheekh Shariif, Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay tartamayeen.
Farmaajo, iyo Xasan.
Dabcan Xasan Sheekh baa helay.
Si fiican.
Ninka laga badiyey ee dhexda ku jiraan waa Farmaajo.
Si fiican.
Kilibkeeraan soo wado. Waxaan doonayaa dadka inaan tusiyo, inagu Soomaali baynu nahay, Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo muxuu ahaa Sheekh Shariif, saddex noo aynu walaalnahay weye.
Waana wada siman yihiin.
Inagu way noo sameeyeen.
Si fiican, ha.
Waxba inagama gelin cidda hoos ay sii yihiin. Saddexdooduna waxay naga mudan yihiin saddex madaxweyne oo Ixtiraam naga mudan oo soo maray wey.
ixtiraam naga mudan. Si fiican.
Meeshaan u socda halkaa maaha.
Sax.
Farmaajo markii laga badiyey lagu dhawaaqay, waxaa hadlay, Yaasiinow, dad ajnabiya oo aan Soomaaliba ahayn oo ku faraxsan In laga badiyo Farmaajo.
in laga badiyey. Sabab?
Marka dad Soomaaliya ku faraxsan in Farmaajo laga badiyo
Cadaanka ajaanibka maxaa keenay?
Waa sax. Waan ogolahay. Dad Soomaaliya taageersan in Sheekh Shariif laga badiyo waa sax, xaq bay u leeyihin.
Si fiican.
Dad baa aaminsan in ay ku farxaan Xasan inuu helo.
Waa sax.
Xaq bay u leeyihin. Intaasba xaq bay u leeyihin. Laakiin in ajnabi ay inaga saddexdaa nin ay ka hadlaan Oo weliba ay kaga dhawaaqaan mikrofoonka, waa damiir xumo ummadda Soomaaliyeed u taalla oo muujinaysa waxaanay UNISOM iyo ku sheegayaan Atlas iyo ajnabigan Ugandhiiska Kenya in cadowgooda koowaad ay tahay.
Ay mid jeclaadaan, laba nacaan. weli waddanka dhexdiisa soo
Halkan waxay ka odhan doontaa Farmaajo af Soomaali markaan ugu tarjumo wuu ina daayey naagi Ugandhiisaale markii lagu dhawaaqay oo la yidhi Farmaajo waa laga badiyey, Xasan Sheekh baa helay, ayaa naag ama qof dumar, sorry, Ayay qaylinaysaa oo UNISOMA oo Uganda waxay leedahay baga oo kale.
Farmaajo wuu daayey. dhinac kale ka hadle. Farmaajo waana daayey.
Wayna daayay bay tiri.
Waay.
He's gone. Nin kale ayaa Oo maya, Ugandhiisa ayaa isaguna ka dhex hadlayo.
mid kaloo caddaane.
Wuxuu leeyahay Farmaajo oo failgaroobay oo dhacay Waa ku daayay.
Is done. dhacay. Waayahay.
Clipka waxaan usoo qaatay in ummadda Soomaaliyeed aan tuso waxa wadanidu ay tahay. Innagu waan isku qabsan karaynaa kursi Iyo xukun iyo siyaasad, laakiin cid kale inayna soo farageliso ama inagana kala saarsaarto ama inaga cadownimo inoo muujiso, wax wanaagsan inaynu inoo ka qaadno midnimo.
sidaan rabno. Ma ogolaan karno. Si fiican oo isku annaga maaragtay
oo nidhaahno Xasan iyo Shariif iyo Farmaajo annaga waa noo sameeyey.
Waa noo sameyn yihiin.
Idinka maxaa idin wada?
Ha, maxay ahayd idinka?
Qoladaasaynu maanta la fadhiisanaayo aynu tala weydiinaa. Ilaasinoo clipkaa yar oon kusoo gabagabeynayo ila daawo.
Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Tan oo dhibaato caliyo.
Waa kaa.
Wareer waay.
Halkaasaan maraynaa.
Waayahay.
Marka barnaamijkeenina maanta intaasaan kusoo koobaya. Aad badan masantahay.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu sugnaada barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan.